Culimadu waa indhihii ummadda. In markaa maanta taladii wax laga siiyo madaxweynuhu hawshaa u qumo, waa u mahad celinaynaa, oo waxa weeye ay soo saaraan culimadu xal. Soomaaliya waa daashaye, dalkan daalay, insha Allahu tacaala dhibta xalku kaga bixi lahaa inay soo saaraan. Meelaan joognana insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan taageerno culimada iyo dowladda, oo ah waxa weeye layska ilaaliyo faslu diini can dowla, dowladda iyo diinta in la kala sooco. Waxa weeye diintu iyadaa dowladda, in markaa sidaa maanta waxa weye loo wada shaqeynayo loo wada shaqeeyo, oo Ilaahay amarkiisii ah wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, xariga Ilaahay wada qabsada oo ha kala tegina buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaan aada uga digayaa khilaafka oo aada iyo aada dhibaato u ah, inaan la iskhilaafin ragga inta la shaqeynayo, shaqada lagu jiro. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Walaa tanaasacuu, ha murmina,